Xadiisu qudsi muxuu ahaay? An tacbudullaha kaanaka taraahu fain lam takun taraahu fa inahum yaraaka ma yahay? Ha, waxa weeye Ilaahay uga baq adiga oo arkaya oo kale. Haddaa adiga arkayna, Ilaahay isagaa ku arkaya. Ha, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ood ku leedahay adduunyada nooba jirtaba. Help me-da ku hay, help me, help me, wax kale ood ku leedahay male. Qiyaali baad ku nooshahay. Nabigeena Maxamed calayhi salaatu wasalaam ku salli, faatixada akhriso, salaada duko, sadaqada la bax, waalidka baari u noqo, waalidkaa baari u noqo. Haddaa waalidkaa baari u noqoto, sadaqada aad la baxdo, nabigeena salliga nabiga aad barsato, adkaarta aad barsato, waxa weeye adaa guulaysanayo. You are the winner, you are the victoria. Adoo Ilaahay xarigiisa ku xiran oona qofka dheh car dheh car car. Allow yaa ku yidhaha TikToka markaa salaada ku jirtaba TikTok yaa xasuusanaysaa. Ma duka kara maanta, stress xun ay haystee, iska dhegaysanaa daar casu. Ani maxay dhegaysanaysaa? Right now go and pray. Maxay dhegaysanaysaa? Why? Ani bini aadan xuna ah, ani maxay ugu mashquulaysaa? Salaada aad. Salaada aad. Qof kasta oo Alla subxaana wa tacaala iyo rasuulkiisa aaminsan ayaa dadka ugu sarreeya. Qofkaas ayaa ka soo haraya dadka. Believe me or not, aday ku qusaysaa. I don't care. Qof kasta oo Alla subxaana wa tacaala aaminsan ayaa guulaysanaya. Qof kasta oo aaminsan in Ilaahay keli yahay, Maxamedna oo rasuulkiisii yahay ayaa guulaysanaya. Dadka kale oo dhan stress baa ku noolanaysiin. Marka maxaabiistow, dhalinyar Soomaaliyeeday, haddii culays aad dareento, xagga Rabbiyaa loo cararaa, not xagga gaalada looma cararo. Xagga adkaarta iyo istikfaarta loo cararaa, not xagga shaydaanka looma cararo. Hal su'aal basa idin weydiinaya: qofka gaalka ah iyo qofka muslimka ah waxa u dhexeeya hal su'aalaa idinka weydiinaa. Haddaan qaldanahay iyo haddii gaaladu ay qaldan yihiin, dee muslimka qaldan yihin kala ogaada. Qofka inta saxarooda tiish isaga tiray oo kaadida talloojiyey ee sarwaalkiisa xirtay iyo qofka inta biyo qaata, dahaaro qaata, isnadiifiyey, labadaas qof yaa fiican? Labadaas qofood yaa fiican? Islaamka haddaad muslimka gaalada weeye. Qofka gaalka ah, gabadhii nin naag inta saxaroodana isaga tirayaan, naabkiina wata bay isaga tirayaan, inta musqusha galaan ay talloojinayaan. Qofka muslimkaana waa ka xaaraan, maba samayn karaba. Waa isnadiifinayaa, wuu dahaaro qaadanayaa, kaadidu iska dhammaynayaa, tartiibtiisu samaysanayaa. Okay, kaasi waa fahanteen soo ma? Okay. Qofka koob shaaho bagaysa iyo kafeer iska qaatee meel fadhiistay iyo qofka qamri oo Ilaahay Qur-aankiisa ku sheegay saa u durduriyey ee xaar iyo kaadi ka wareegay ee derbiyada ku dhacdhacay ee sigaar ku qabtay ee xashiis raaciyey iyaa fiican? Qofka iska soo weyse qaatay, koobkiisa shaaha cabay, dadkiisa mataqaana la kaftamay, salaadiis tukadayaa fiican? Yaa nasteexo badan? Okay, kaba soo qaad diinta ka tag, caafimaad ahaan yaa fiican? Caafimaad ahaan yaa fiican? Sigaarka feeraha muxuu yeelaa? Qamrigu beerka muxuu yeelaa? Yaa fiican? Noloshu mu inay qiyaali kaa gasha aniga ma ah. Noloshu anigu inay qiyaali kaa gasha maaha. Ani waxaan rabaa noloshaadu inay fiicnaato ayaan rabaa. Waxaan kula hadlaa noloshaadu ha fiicnaato. Ha, okay, noloshaadu ha fiicnaato. Intaan maxkamadda la gelin, qodob kalaa jira laga hadlayo. Arrimo kale oo xasaasiyaha jira oo muhiima.
Soomaaliya waxay maraysaa maya balmatana ani waxaa la yaabana waxaa gabadha maskiinta u hilaadaan nina sabata.
Waa kiiskaas waa ku jirnaa. Waa ku jirnaa.
Maya.
Kiiskaas waa lagu jiraa, waa la xalinayaa. Waxaa weeye cadaaladda la keenayaa.
Xalis wax mataraya fiiri, xalis wax mataraya. Waxaa la rabaa intaad nin raga noqoto inaad qofka runta u sheegto mogta. Xitaa wuxuu gara waayay inuu gabadhi yidhahdo dhibkaasaa aa ma taqaannaa geystay, saasay wax u dhaceen. Xitaa ma ka garaabaa lacagaan bixiha bes ula fadhiya.
Maya, Maama Shaafi, dadka waxay soo aqoon ma taqaannaa qofkii hadduu dhahaa dhalinyarnima ii geysay, qofka hadduu cafisaan rabaa, adiga hataa waxaa dareemi lahaa relief dareemi lahaa, maate relief dareem.
Ha kulligeen Lahayn gabdhaha kalena caawi lahayn.
Nooga sheekey, ma fahamtay? How you there? Okay, pay money dadka lacagsi masaakiinta ah, dadka ehelka ah ee dhibaataysan caawi, wax qabso, nolosha hagaajiso, markaasaa dhihi kartaa. Okay, waa inaad tahay qof aanan baqay lahayn wuxuu hayo iyo wixii la siiyey wax ka bixin kara. Shan, waa inaad tahay qof u adkaysan kara cayda bini aadamka. Waa lagu caay, maxaa lagu caayi? Waa nin gurbaan tumay ilaaq dalbay, adaa gurbaanka tuntay, waa inaad lagu caayi waay. Okay, meeshaan dadkay waalaan, dadka ayay waalaan. Waa lagu waalayaa. Waa ku sheegaya, waa lagu waalayaa, waxaa lasaa kaa dhigayaa arxan, waa lagu gurbaan tumayaa, kadibna laga kala tegayaa. Hadda aawun Omar yaa waalay? Dadkaa waala Omar oo waasho already.
Niyo Daaro, laakiin Sakariya Awji hoos u jooga, wiilka abtiga uta muxuu kaa rabaa?
Zakaria Oji, he's a legend.
Soo qabo.
He's a legend. Isaga waa langaab, laakiin waa langaab oo dagaalyahana waay.
Waa loo baahanya wallahi, soo qabo.
Waa langaab oo fighter ah waay, inkastoo ku baxsanayo xagga abtiyaashii. Bal hadda waa kaasaa saaxiibkay Ligooniyaa jooga. Ligooni qalbigaa jabsan, qalbadaa jabtay. Ligooni daadirgorgor walaashii oo tuugsanaysa wax sii waay. Ilaa hadda daadirgorgor walaashiis wuxuu sii la'yahay 500 ee magaalada ku joogto. Nin aan walaashii $500 sii karin, haw annaga nolol sheekaysan karaa?
Yaa 500 u baahan, Daahiro?
Ee Ikraan oo daadirgorgor walaashii Ikraan abshi socdaal.
Daahiro, waxaa adigu sii weysay kuwiiba waa joogaan, anigii dhafoorkiiga jebinaayay oo ila dhashay oo raggina hortooda igu
Wallaahi waa siinaya maanta, ii ima waan dhahay Ikraan.
Haye.
Wallaahi yaan ku dhahay, wallaahi ii ima waan dhahay, xogaa way dhegejigtaa, ma fahamti?
Bese hadiin Adoo isaga fiirinin, gabadha sii, adiga gabadha sii.
Waa siina aniga, waa taqaanaa maama.
Annagaba kuwii dhagahana fujinaaya, kuwii dhagahana fujinaaya, aamusta nagu haya baa nala dhashay.
Maya, aniga Liigooni anoo sii raba Liigooni aa dhuunta ii gala, soo qabta geligood.
Sakariya soo qabo. Sakariya soo qabto.
Liigooni ani dhuunta ii gale, ma fahamti?
Daahiro, horta ma garanaysaa TikToka waa dhibaato badan yahay, ma fahmi?
Maya, ani midkii waa kula aruurinaa gabadha, waxbaa kula aruurinaa haddaa ani aan keeni waa midkii meela kaa sheega.
Ma gabadhaas adiga kuu imaata hadda kuu soo noqoto?
Haa wallah.
Intaan noqon
Maanta
Daahir, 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 waraa Daahir Calasow, ani maxaa iga rabtaa qalbada ay jabane?
Maxaa qalbada kugu jaban tahay?
Dee cayraa ku cimaamaday, maxay ii jabi weysay? Keligayna maaha wallah, annagoo badan bayna jaban tahay.
Wallahi waa run, wallahi bilaa tala Sakari Oji sax ku dareemi karaa. Dhinaca habar guulayso, habar guulayso. Cimaamadkaadi.
See dareenta
Cimaamadkeygii hees bay ii shideen, candha weynana 2 milyan bay u keeneen, maxay qalbada ii jabi weysay?
Maya, ilaah baan kugu dhaar, see dareenta
Oo horta cimaadkaaga hees habar iyo guulaysa ama kuu shideen?
See dareenta maxay tahay? Ilaah baa ku dhaartay inaan xala seexanin.
Laa xawla walaa quwwata. Olol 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 xataa saasaa ololo waxaan kay kacsan.
Hataa niyo tacsiib.
Maya, kaas olol waa ciilkama baxe, olol iska dhaaf wiilkaas irkaa waa ciilkama baxe.
Ani maanta unbay qalbada ii jabtay awel Waa kaa qaaday habrooda, see tahay?
Sakariye waa ku salaamay. Sakariye.
Kaa qaado.
Abti ii waran, see tahay?
Qaanaa oy qalbadu jirto.
Horta aniga wallaahi bilaahi tallaahi xala ma seexanin, waa kow.
Haye haye.
Waa su-aasheeda aniga no, aniga gaalami gaalada jabkeeda qarsato.
Haye.
Aniga annagoo badan waxaa dareemaynaa qalbi jab, qalbi xanuun, in ballantana loo kaga baxay. Ani laakiin ani nin raga ahay, libta waa qiraa.
Haye.
Cimaamadaada niyo bannaankaasaa dhigay, candha weyno, may maqlaysaa?
Haa.
Laakiin faraantiyadan madmadow ee faraha kuugu xiran waa inaa mid isiisaa. Ani naftirkeyga nafley baan ahay, inaan qadeeyaan u baahanahay.
Haye.
Faraantiyadan waa inaa wax iga siisa weeye madmadow ee gacanta ku wada.
Hadda soo boqolka Daalood lagu 100-ka daalood lagu imaamadi maayo, ma maqnaan kara markaani.
Ma maqnaan karnaa. Habarin guulaysa dambe walla. Horta ani hadda laba waaba ka xanaaqaaba.
Haye.
Abti garabkaagaa taaganaya, hadduu qof habargidi lagu yidhaha hooyadaa garabkeeda istaag baa dhihi.
Kow kow.
Waa ku jecelnahayna waa ka xanaaqaa, waa been waxaasi, waxba kama jiraan.
Haye.
Marka abtiyaalow meeshiina ku nabad ahaada wax Ilaahay abuurtay. Ani kolley shaksi baa ahay ilaa aan sheekh rusheeye.
Horta adiga garaaba leedahay, dhegayso, laakiin ninkii garyaqaanaya xalay wuxuu haystaa cayr buu haystaa, soo Saleebaan soo waayey. Markaa Saleebaan qof soo waayey soo cayr u eeday karaa, cayrow waa i dulmiseen, waa suukay tagteen uu leeh caloosha, aniga caloosha xanuunta wallahi, laakiin Saleebaan mau la hadla marka hore.
Maya, ilaa baa ilaahay waajib tolkay laga rabay inaan abtiyada inaan qabiil kale ku canaanan karin.
Ya.
Tolkey wax lagu lahaa qabiil kale wallaana ku canaanan karin.
Fiiri, aniga hadday iga furan yihiin 500 oo qol oo sacda, yaa la hadli karaa? 500 oo qol oo Sacda, 500 oo qol oo Saleebaana iyo raggooda waa weynaabaa le, waxaan waxba nogama dhex aha.
Waa cidna.
Yow canaana karaa marka? Cayr muxuu ku haystaa? Cayr haddii og yihiin inuu ninkaas Saleebaan la socda, cayr maa ka hiilin lahaa ama wax dhihi lahaa?
Horta cayr xalay 80 libaax bay direen baa layidhi, 80-ka libaax.
Laakiin Quruxda laa ilaaha, haddaan libaaxyada arka say u ekaayeen quruxda libaaxyadu, libaaxyada hore ma ahayn.
Waa milyan. Aduu hadda maalmahan cayrka waa libleeqaysaa Daahir Calasow ay leedahay.
Daahir, saruur waa joogaan, saruur maa wacda caawa.
Saruur, saruur, saruur wax ka dheefi maayo, wad saruur waxba ka dheefi maayo, ha igu dibaajo saruur. Saruurow.
War bal heestii way
Ilaahay siiyo, anaa idin ducaynaa boqorka ciddaana Ilaahay saruur maal badan ha siiyo.
Warne Heestii way macaanayda, bal iigu celi Daahirow, heestii iigu celi, habar guulayso habaryartii iyo awowgiinba wasane.
Maya, horta horta fiiri Niyo, horta arrinta maadaama la falaqeynayo cimaamadka, Daahirow, labaan ka hadlayaa, inkastoona jeclay arrimaha inaan ka gaabsado. Niyow, nimankaa reeyaydii ah, Sakariyana habar yar guulaysa u ah, Cali wax waa sii karaan, waa lejankoodii, laakiin waxaa weeye cayr maanta waxaa is haysta nin Cabdigaaba oo Saleemaan iyo nin reer Maxamed ah, laba neel ma adeera. Waxaa loo baahan yahay.
Warniyo hay caayo, warniyo caayo, waryaa nin reer Maxamed ah, waryaa aniga caayo, aniga adoo Cumar Dheer kuma caayo. Warniyo Daandaasiga jooji.
Ma hadhow idheh. Hay.
Daandaas, waryaa aniga hay caay kartaa.
Boqorka ira Soomaali miyaa ku dhaa macnaha saas rabtaa?
Aniga nin reer Maxamed aan ahay. Horta reer Maxamed marka hore soo baro.
Hadda ninku hadduu Cumar Dheer yahay waa nin cayra. Ninku hadduu Cumar Dheer yahay waa nin cayra, waa qolada shalay ku cimaamaday ma joojisid.
Ah, cayra, aniga waxaan ku maxaa
Kaadiye. Maya, Daahir, nima cayrnimadayda anigu fiiri, ma Daahir, waxaan ka hadlay wallahi waa si toos aan uga hadlaya.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi nin reer Maxamed aan, reer Maxamed taqaan horta adi.
Reer Maxamed soo ma tihid ama nin reer Maxamed ah, reer Maxamed ah.
Jenaraal Cabdi, Jenaraal Harag Shabeel ma taqaanaa?
War maanaa ku diiday reer Maxamed kaasoo kuma sheegin.
Birlab. 50 Generaalan ku tirinaya, 50 generaalan ku tirinaya, 50 generaal reer Maxamed oo birlaba. How you can say me aniga reer Maxamed meelaha qaar aniga qof kale muga faay, laakiin markaa reer Maxamed ka hadlaysid waa inaa ag dhigtaa sidii reer diini oo kale, waa inaa ag dhigtaa.
Maya, horta fiiri, anu reer Maxamed aan haddaad general inaan soo tiriyo taas meesha kugu jirta, laakiin reer Maxamednimadaada waaba lejan ku tahay oo nin waxaad kuwa ka laandheeraysan.
Haa, markaa reer Maxamed meelaha qaar hay dhigin he nacla kuwa.
Waayahay, maya, u kaadi ina, maya, anu laba nood ilma adeera ma raba nin inaan hoos U kaadi.
Ninkaas waa walaalka, isma haysanee. Meelo kale tidhaad.
Maya, meeshaan kula hadlay waxaa weeye, war ayagu shalay markuu geemka dheelayay ma ka ag muuqdeen garyaqaan?
Maya.
Dee inaadan waxay samaynayaan marka anigu waxaan u arkaa nin inaadna garabka saartaan nin dhulka ku turtaan.
Waaya, ha laga ag muuqdee muxuu yahay? Waxaa rabaa inaa i fasirto, ha laga ag muuqdee muxuu yahay? Muxuu micnaaha qabiilku u fadhiyaa?
Daahirow, garyaqaan anigu waxaan u arkaa nin dhallinyaro ah oo geesi ah oo dagaalamaya, habar gidirna macno weyn ugu fadhiya inuu yahay runta markii laga hadlo. Shalayna adiga markaad ahayd ninka geesiga oo garabkaa ka dagaalami kara, wallaahi oo bilaa tallah waa asaga.
Adiga waxaan rabaa inaan ku sheego, fiiri, adiga hadda soo nin geesii ma jiro oo Mariixaana?
Haa.
Maxaa qabiilka ugu fadhidaa micnaha? Waa tahay qabiilkii Wagardhac, waa tahay Laandheero, waa tahay, laakiin maxaa ugu fadhidaa qabiilka?
Fiiri, Cabdiriyalow, tusaale ahaan anigu hadda nin Maxamed Subeeranahay. Maxamed Subeer mayg waan u qaataa oo warkii waan u wataa. Beesidaydana waa wataa oo jeebkii waa furaa. Fiiri, Maxamed Subeer wax taraa u ahay. Milyanaa tuuraya ama 500-aa tuuraa. Maalinkii mayg noqotana maygeygaa qaataa. Qabiilku waa inaa waxtar u tahay waaye. Muhiimadda laga hadlaayo qofka.
Okay, waayahay Sakariyow, adigu maanta ma waxaad u aragtaa Garyaqaan ood og tahay oo nala xarbinahayo oo ciyaalkii oo dhan iyo wixii gamer ah hor fadhiya inuusan maanta wax macnaa ugu fadhin, taas dee qofkii yidhahda waa isxaqiraad. Garyaqaan waa nin dhallinyaraa, social media waa ku cusub yahay, xoogaa waxaad moodaa fudayd inuu ku jiro, laakiin waa nin geesiya oo adag.
Maya. Garyaqaan waa awoodda labaad ee beesha Habargidir waaye, laakiin goormuu noqonayaa?
Waa awoodda labaad oo beesha Habargidir, waa ninka Daar Cala soo bedeli doona.
Goormuu noqonayaa? Maya, maya, goormuu noqonayaa Daahir markay iswataan?
Markuu isa soo dhiibo
Maya, maya, isdhiibitaan maaha, inuu isdhiibo uma baahna.
aniga Aniga mid kalaa wataa.
Laakiin haldoorka Habargidir inay heshiiyeen.
Okay, ani sax ku fahamsiiyey Cabdiriyaal. Cabdiriyaalow, yaa ka taa Mariixaan?
Axmed nin weer raaco Cumar Dheer ana.
Okay, markaa wagardhaca wadata ayay Mariixaan wax ku arkaa inaa micno leedahay. Adoon wagardhaca wadan haddaad tira maanta o dhan hogaamiyaha Mariixaan ah, maxaa qaadi kartaa?
Inaan waxba, laakiin qofku markuu cusub yahay siyaasadiisa, hadda fiiri madaxda adduunka markay qabtaan shanta sano hore way ka hadlowdaa.
Adiga su-aashaan ku fiiri, dhegeyso. Adiga inaa iska tahay waxbaan ahay sida qof waalan. Hadda ka hora Cabdiqaasim Xasan, madaxweynaha Soomaaliya, Cabdinuur Darmaan iska ag fadhiisa isagoo madaxweyne ah. Hadda Google la gelsho, Cabdiqaasim Xasan madaxweynaha Soomaaliya ku qoran. May fahanti? Lama raba inaad sida qof waalan isaga sheekayso, mogta. Adiga haddaad rabto inaad hogaamin noqoto, haddaadan wadan wagardhac, maxaa iga soo doonay aniga?
Maya, horta fiiri, labaan ka dhigaynaa aniga.
Haddaa Mariixaan wadan, maxaa iga soo doonay? Qofaa Mariixaan wadan muxuu iga soo doonay?
Fiiri horta, qabiilkan TikTok qof koombo ugu jiri kara ama qof qol iskugu keeni kara ma jiro, laakiin asaga maanta markaa fiirisid, ninkan 6 bilood jooga saamayn fiican buu leeyahay. Waa nin dhallinyaraa oo balaaqad leh, waa nin dhallinyaraa codkara, waa nin dhallinyaraa oo inta badan hadal yaqaan ah. Wuu fiican yahay runta markii laga hadlo, laakiin siyaasada yar waxaa weeye ninka social media waa ku cusub yahay in Saleemaan oo dhan gacantiisa soo gala ama Habar Gidir, adigina nin kaloo ka taalanti weyn oo in badan arrintan kasoo jamhadeeyana.
Okay, 257 257. Marka ilmunaadka isticmaala.
I don't want to say cid isticmaasha, laakiin general baan kuu sheegayaa wuxuu inuu yahay lambar.
Laakiin Markaa Google garaysaa soo baxaysa inuu isticmaalo.
Waa lambar malaa'igeed. Anyway, haddaad doonaysa inaad isticmaasho, qof kastaa wuu isticmaali karaa, laakiin dee kolley qofkii isticmaala isagay u taallaa.
001.
Isagana waa angel number, waa malaa'igaha mid kamid ah.
Maya, Waxaasoo dhan waa lambarada shaydaanka waaye, magacyo kala leeyihiin, maaha malaa'ig maaha.
No. Shaydaan, there's not shaydaan ma aha
Maya, hal xaba bisaa malaa'igta tilmaamto, waa bini'aadan caadi eh. Maxaa waaye 888?
Fiiri, fiiri, Suldaan Seeraar, annaga Ilaahay nooma sheegin malaa'igta nambare ay isticmaasho, nooma sheegin nambar malaa'ig loo gartana annaga Qur-aanka.
Daahir, jinka waaye, malaa'ig maaha.
Ah, marka Suldaan Seeraar hees aan leenahay 257.
Daahiroo, baasaboorka yaa ka jeexay weydii bal, maxay ahayd? Yaa jeexay baasaboorka?
Okay, so waxaan rabnaa inaan ogaano what does mean 257.
Is an angel number. Waad Google garay karta xataa, waa malaa'igta mid kamid a lambarkooda.